Warkii hore war soo dhaaf. Lafta Gareen oo heshiis qarsoodi ah khatarna kuwa dalka la galay dowladda cadowga ah ee aan dariska nahnay ee Etoobiya. Waxaan kuusoo gubi doonaa Lafta Gareen heshiiska uu la galay iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo sababta keentay ayaa muuqaalkan kuusoo gubi doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo salka dhulka loogu dhuftay, Lafta Gareen oo markaani wajahaya amba maleegaya qorshe halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaan uu rabo inuu dhabarka uu kaga toogto. Maxaa ka jira inuu rabo maalmaha soo aadan inuu qabsado doorasho boob ah, isla markaana ballanta uu kaga baxo Xasan Sheikh ouna qaado jidkii Axmed Madoobe, ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay, isla markaana dhoobtay Etoobiyaan ah magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale Koonfur Galbeed ka tirsan? Heshiiska uu galay, sababta Itoobiyaanka keentay inay heshiiska la galaan ayna fuliyaan qorshaha Laftagareen ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doona, iyo khiyaanada ay ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamed sidoo kale tiimkiisa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshe halis ay damacsan hogaanada dowlad goboleed dalka ayaan sidoo kale barnaamijka ugu soo gubi doonaa. Balse intaan aan gudagelin, waxaan ka codsanaya dhammaantiin muuqaalka like aad saartaan una sii share garaysan saaxiibadiina. Like-tina meel garo inaga caawinaysaa. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa in Lafta Gareen heshiis uu la galo dowladda cadowga ah Etoobiya iyo inuu qabsado doorasho oo boob ah oo markaasi dhabarka uu ka togto Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee falaarta ee nograb wahagaag aan gudagalne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmaha wuxuu waday qorshe karan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dib isagu isku caanashubo uuna isku caleema saaro magaalada Baydhabona markuu dib ugu laabto kadib. Sawirkan aad aragtaan waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo kulan kuula qaatay kusimaha safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Katema oo ah kusimaha safiirka dowladda Etoobiya ee Soomaaliya ayaa kulankooda kaga wada hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xaqiijinta amniga iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta dowladda Etoobiya ay leedahay maamulka Koonfur Galbeed. Dabcan meesha ah xaqiijinta amniga iyo sidoo kale xiriirka guud amba xaaladda guud ee deegaanka Koonfur Galbeed way iska caadi. Xaqiijinta amniga iyo xoojinta wada shaqeynta meesha waa meel shaki badan marka uu ka jiro ee laakiin dadka badan ay isugu baraarugsaneen. Madaxweyne Lafta Gareen waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Maalmahan tani markuu Baydhabo dib ugu laabto, wuxuu qaaday tillaabooyin guraacan karana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu maalmin lasoo dhaafay kulamo kala duula qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo iyo magaalooyinka kale oo isugu yeeray si Baydhabo isugu yimaadeen. Kulan uu la qaatay, wuxuu kala wada hadlay amba kala hadlay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada, si gaara magaalada Baydhabo, ayna sare u qaadaan taageerada iyo wada shaqeynta ay leeyihiin maamulka taagta daran ee Lafta Gareen oo hogaami markaasi Koonfur Galbeed ka jira. Wuxuu sidoo kale kala hadlay inuu rabo inuu damiciisa doorasho booba inuu qabso Baydhabo uuna ka hirgeliyo deegaanada kale, maadaama Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawana markaasi laga hayso dowladda iyo awood kulada ciidamo aad u badan markaasi joogaan. Balse Lafta Gareen ayaa marka wuxuu wadaa qorshe ah inuu Baydhabo uu ka qabso doorasho booba. Maalmo kahor wuxuu kulan la qaatay islamarkaana uu furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kalfadhigaasi markuu furay kadib, waxa uu halkaasi qaaday tillaabo aad loo nacbay, islamarkaana siyaasiyiin badan reer Koonfur Galbeed ay aada uga caroodeen, ina kasoo horjeeseen ayna nacbayseen. Tillaabtaas oo ah inuu ceeriyey guddoomiyihii baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo inuu ceeriyey dhammaan xildhibaano mucaarad ku ahaa Laftagareen, islamarkaana yara diidanaa qorshihiisa iyo qaabka wuxuu markaasi diidanaa. Wuxuu dib usoo celiyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka la yidhaaho Cali Siciid Fiqi, waa Cali Kulane ninka la yidhaaho dib usoo celiyey. Waxaana sidoo kale mar kale loo dhaariyey, islamarkaana uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ninkan keenay, maadaama isagoo kursiga baarlamaanka federaalka usoo boobay, horena uu kala shaqeeyey Laftagareen in doorasho noocaas uu kusoo baxay boobka ay diri ku daatay inay Baydhabo ka dhacdo. Laftagareen uu soo baxay nin kala shaqeeyay sidoo kale qayb ka ahaa. Sidoo kale ninka waa ninka fulinaya damaca Laftagareen oo qorshe ah inuu doorasho boobo Koonfur Galbeed, doorasho isagu isku caanashubo, isku calimo saar si Axmed Madoobe inuu qabso. Marka ninka sidoo kale xildhibaano dhowra ayuu ka qaaday oo mucaarad ayuu halkaasi ka tuuray, wuxuuna keensaday xildhibaano amba shaksiyaad isaga u dhow oo la shaqeynaya damaciisa guraacan iyo sidoo kale qorshihiisa ku fisha karo, aragtiisna ku shuba karo ayuu markaasi leemi Laftagareen. Tan Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin, laakiin waa dhagar weyn oo maleegayo Laftagareen, hogaamiyaha taagta daran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tilaabtan kale uu qaado maanta ay tahay inuu la kulmay dowladda Etoobiya, si gaal sihayaha safiirka Soma waa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya markaasi u fadhiya. Dabcan Etoobiya cutub kamida cutubyada lagu heshiiyey markaasi jibis ah in Soomaaliya ay leedahay hal baabe laga soo gawaana federaalka, aysan xidhi wada shaqeynaysa la yeelan karin hogaanada dowlad goboleed dalka. Haddii rabaan inay wax ka qabtaan, ay lasoo kulmaan, islamarkaana ay soo maraan dhanka federaalka Soomaaliya. Tan waxaa muuqata Etoobiya inay jibisay, si gaara kusimaha safiirka dowladda Etoobiya inuu maanta Laftagareen la kulmo, kulan la qaato, una ballan qaado inuu markaasi la shaqeyn doono amniga iyo wada shaqeyn, inuu kala shaqeyn doono in doorashada dadban oo boobka inuu Laftagareen inuu qabto, inuu kala shaqeyn doono. Waa dhagar weyn iyo cutub kamida heshiisyadii la galay ee markaas Etoobiya markaas ay jibisay. Laftagareen wuxuu markaan qaadaya tillaabooyin karana Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaa dhabarku kaga tooganay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaani waxa uu wajahayaa mid kamid a culeysyo ugu adkaa. Haddii shalay Puntland xagga ay tagtay ee Siciidina uu la dagaalay, ouna Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa diiday, Axmed Madoobe ugu dambeyn uu la dagaalay oo doorasho uu qabtay lala dagaalay, waxaa muuqataa in Laftagareen, Cali Guula Xuseen iyo Qoorqoor ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daajisteen. Durbana waxaa tilaabtaas ka baxaya, go-aanadii ka baxayana Laftagareen waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu qaaday tillaabooyin dhammaan u muuqata cid walba ee waxgarada ee siyaasi ah, wax walbana u dundula la fahmi karaan, inuu doonayo in doorasho booba uu qabso, isla markaan deeganada kirgashado. Xasan Sheekh Maxamuudna salka dhulka ugu dhuftay, dhabarkana uu ka toogtay. Xasana meeshaas waag ugu baryay. Laftagareen marka wuxuu rabaa inuu qaado jid lamida amba wado lamida ti uu qaaday madaxweyne maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo doorashadiisa ay aad iyo aad ay u dagaaleen dowladda dhex, ilaa welina khilaafka markaas ka dhashay weli uu taagan yahay, xayraa badan lagu soo rogay. Laftagareensa meelo badan ayaa culays ka haysa oo Shabeellaha Hoose markii loo eego, deegaano badan oo ugu horeysa magaalo madaxda maamulka ee Marka ama Baraawe aan idhaahday in gacanta lagu hayo dowladda ay gacanta ku hayo, siyaasiyiin badan iyo ciidamo badan oo dhanka dowladda markaas ay joogaan. Laakiin Laftiga wuxuu rabaa in Baydhabo kaliya uu ka qabso, maadaama baarlamaanka uu joogo, muddo karin uu sameeyo, guddoonka uu ka bedesho, xildhibaano mucaarad ku ah meesha ka bixiyo, damaciisa kasoo horjeesala kuwa isaga saaxiiblaha markaas uu keeno. Sidoo kale waxaa jirta xogo kale oo la xiriira in hogaanada kale ee sida aan iraahday Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle qudhooda inay wadaan si lamida jidka. Maalmo ka hor madaxweyne Hirshabelle Cali Guulahi Xuseen ciidamadu soo bandhigay. Waxaan la sheegin ciidamadaas uu rabo inuu ku boobo doorasho, isla markaana uu Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa meesha markaas oo Shariif inuu soo dhisan rabo xaggaas markaas uu leeshay Xasan mar intii marka loo baxa. Xasan iminka waa hurdayaa, laakiin dowlad goboleed dalka hogaanada way ka shaqaysanayaan, waxay rabaan ayay samaysanayaan. Maantana ma joogto Xasan sabab oo markaasi muddo korin ugu sameeyo. Haddii muddo korin u sameeyana ay waktigiisa ay dhaafi doonaan oo isagu meesha ka bixi doono, ayagoo joogo marka isaga uu tegi doono. Haddii la isku doorasho waa muddo korin u sameysa waa, laakiin qofkii cod meesha way ka baxaysay. Laftiga tillaabooyinkii qaday muujinaya, kuwa kale Hirshabeelle iyo Galmudug ay qaadeen ay muujinayaan, meesha way ka bax doorasho qof coda. Xasana maaga waaga ayaa u bari meel wax ka bilaabo ilaahay. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeedna isaga hore isaga soo xiray, kuwa kale mucaaradka ee Galmudug, Hirshabelle isaga soo xiray. Maantana waaga u baray. Waxaa la sugaya laakiin Xasan isagoo ka gafar celiyo tillaabooyinka guraacan ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaada iyo jebinta cutub kamid heshiisadii dowladda Etoobiya markaasi ay jebisay. Haddaba daawada, adiga aragtay qaybta seefalay nugrab soo aragtaa in Etoobiya ay jebiso qeyb kamid heshiisyadii lala galay iyo sidoo kale Laftagareen inuu rabo inuu qabso doorasho booba, ma laga yaaba inaysan u suuro gasho? Dowladdusa maxaa tilaaba oo la gudboon ayaad marka aragtay dhiiba karta? Muuqaalka laga sii shargaray oo loog saaxiibada si markaasi meel hor noo gaartay barnaamijkeena xigobada barnaamijkeeda leh. Nabadgelyo.